Gobolka Banaadirna inuu u howlgalo sida uu riboodkan u soo saaray, dhibkooda la danqado, xalkoodana la raadiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, maadaama dhibku ballaaran yahay, wada shaqayn buuxda oo xilka iyo mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, gacan keliyana la warsanayo dadka hay-adaha ah, oo wada shaqayntaas loogu dadaalayo dadkan in wax loogu qabto. Arrintaas in laga ambaqaado, marka dhibta la ogaada ayaana wax xal ku imaan karaa. Dhibkii baa la ogaaday, horena wax waa looga ogaa. Wada shaqayntan hadda idinkii laydinla tashanaya IDPska ama dadka barakacaha, dadkii samafalka wax ka qayb qaadanayay ay goobjoog ka yihiin, hay-adihii dowliga ay goobjoog ka yihiin, taas in wax lagu gaara ayaan rajaynaynaa. Riboodkan mar labaad aan u mahad celinaya gobolka Banaadir iyo tiim ka shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
The leadership of the Ministry of Planning launched together with the international community a disaster impact needs assessment and the process towards a resilience and recovery framework related to the protracted drought situation that's affected the country for the past 2 years. And this has resulted in a pledge for collective investments into preventative work that tackles root causes that generate these recurrent crises. Durable solutions for IDPs in urban environments is very much a priority as part of the DINA and RRF process. It's also important to emphasize that Somalia has reached a level of institutional maturity that compels partners to plan and deliver their programs and support differently. The government's National Development Plan, which was launched last year, combined with the progress in the state formation process and a sustained process of federalization and decentralization, are enabling a paradigm shift of development assistance and crisis prevention in Somalia that prioritizes national leadership and favors joined up approaches between federal, state, and local authorities. The UN is supporting this shift towards direct support to the government, towards local communities, as well as Somali civil society and private sector. However, the shift requires government commitment to creating the appropriate policy and regulatory environment to enable durable solutions. And these include regulations and policies that protect investments by humanitarian and development partners and that provide land and tenure security for IDP. And we do feel that today's event is a very strong indication of progress in this respect, and we commend the government for promoting an environment of critical review, open dialogue, and collective accountability. Thank you very much.
Yahay, laakiin in siyaasaddaas horta ay midaysan tahay waa waxyaalaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka ay rabto inay ka hirgeliso sanadaha soo socda, hadduu Ilaah raalli ka yahay. Oo hadda sida naloo sheegayba, wasaaradda qorsheyntana ay bilowday inay daraaseyn oo waaweyn ay gobollada laga soo arooriyey la sameeyey. Midda kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye dhulka yaa iskale. Horta in laisla ogaado dhulka la degan yahay yaa iskale. Waxaa suurooda qofka markuu barakayaal yahay inuu dhul uusan asaga lahayn dego. Dhulka haddii private loo leeyahay oo private loo leeyahay, waa in shuruucdeeda ay jirtaa oo qofkii la siiyaa wax uu ku bedelan karo. Laakiin dhul sidiisaba guud ahaan waxay u baahan tahay iyadana land reform oo policy in waddanka laga keeno, oo ah xaggee la degi karaa, yaase degi kara, yaase loo ogol yahay, yaase bixin kara dhulalka. Marka taas waa mid u taalo dowladda qaranka iyo dowlad maamul goboleedyada ay gobolka Banaadir ugu tahay maamulada ugu waaweyn inay kasoo baaran degaan. Marka aniga waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo gobolka Banaadir reportkan ay aada ugu mahadsan yihiin ay soo hordhigeen ku saabsan. Waa qiso dhacday waaye tan oo hal meel ka dhacday, laakiin waxaa jirto qisooyin fara badan oo ama dhacay aan ogeyn ama dhici doona. Maxaa yeelay problemkii oo ahaay barakacyaashan wuu joogaa, annagiina dhaqaalihii waddankan waa yaryahay, shuruucdiina iyo saas uma xoogana. Annaga maxaa u baahnaa marka inaan ka shaqeyno shuruucdii iyo kala dejintii iyo nidaamintii dowladda ay gacanta ay ku haysay. Marka waxaan rabaa inaan bogaado mar labaad iyo mar saddexaad soo diro gobolka Banaadir, aan u tahniyadeeyo unaga bishaareeyo barakacyaasha in dowladdiina ay aada ugu shaqeynayso sidii xal waarta loogu heli lahay, sida nin kastaba meesha uu degan yahay ama dhulkiisa uu ka yimid inuu ku noqdo, nabadeyntii la badiyo, ama in la helo fursado shaqooyin iyo inaad dhulalkii aad deganeedeen si un xal loogu helo. Marka waa mahadsantihiin, waanu idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa. Waxaan diyaarinay warbixin dheer oo saddex buug laga qoray oon soo saarnay hadda oo ka hadlaysa abaaraha Barakacayaasha, dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, hadda fatahaadda webiga ujeedaan dhibaatada geystay iyo wixii qorshaheenu yahay looga hortegi lahaa. Saddexdaa waa saddex buug oo waaweyn. Waxaan usii bedelay markaa mashaariic in laga dhigo ay ka mid yihiin dibudejin dadka barakacayaasha ah deegaanada ka yimaadeen, qofka raba inuu ku noqdo sidii dibudejin loogu sameyn lahaa, intay ku jiraan meelaha kumeelgaarka ay degan yihiinna noloshooda wax fiican looga qaban lahaa, hoy fiican loogu sameyn lahaa, waxyaalo fara badan loogu diyaarin lahaa. Taasina waa diyaar, arrintan waa ka howlgalay. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan reportkan aan fiirino oo pageka 9aad. Dadka markii laga saaray dhulkay deganaayeen sanadka hore, markaad u fiirsatid khasaaraha dhacay runtii, waxaa halka ku qoran 38 meelood oo deegaan la degan yahay in la burburiyey, dadka laga saaray, 15 dugsi quraan, saddex xarumood oo meelaha community isugu yimaadaana, meelo badan 66 goobood oo biyo laga cabaayay, businessyo yaryar oo 353 ah, musqulo fara badan, xarumo fara badan, dhul aada u ballaaran ayaa la baabiyey dad Soomaaliyeed deganaayeen. Marka arrintaas waa arrin runtii dhammaanteen inagu ah ceeb inaynu arrintaas magaaladeena ka dhacdo, caasimadii ka dhacdo. Waan u mahadnaqaya guddoomiyaha gobolka tallaabada uu qaaday oo arrinta wax ka qabtay, report ka soo saaray. Guddoomiye, mahadsan tahay mar kale. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in dadkeenna tabaalaysan, ama barakacyo ha noqdeen ama qof waddan kusoo noqona ha noqdeen, ama dadka maanta aana ujeedaan ee Soomaaliyeed ee webiyadu ku fataheen ee dhibaatadu haysato, haddayna inagu u gurman, ina wax u qaban, in dadka kale wax nala qabanaya waxay nala qaban wax badan noqonay. Waa mahadsan yihiin saaxiibadan bulshada caalamka ee nacaawiya, laakiin runta marka laga hadlo, innaga waxaan qabsanno ayaa dadku fiirinaya. Haddii la arko inaan dadaalayno oo qaylinayno oo hadlayno oo shaqaynayno, waa lana imaanaya, waa lana shaqaynaya. Laakiin haddii aanu innagii isdhibaataynayno, cid ku imaanaysa wax ku qabanaysa waa yartahay runta.
Suudaan ee walaalaha nahay iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladdan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan maamulka gobolka iyo inta kasoo qayb gashay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ujeedada kulanka maanta waxay ahayd, sida ujeedaanna waxaa nala joogo dad ka yimid xeryaha barakacyaasha Kaxda iyo Garasbaaley. Ujeedadana waxay tahay maamulka gobolka Banaadir oo runtii aada uga damqaday ugana damqanaya dadka nugul ee Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa jirtay dhacdo foolxun sida loo sheegay 29-kii 30-kii December 2017-kii oo 4220 qoys si aan maaragtay oo biniaadanimada ku jirin ee looga saaray goobtii ay deganaayeen oo xoog ah, taasoo kaliftay in dadkaas iyaga ah ay loo gudb muxuu lagu xadgudbay xuquuqahoodii asaasiga ahaa. Tii markaan annaga gobolka nimid, warbixinadana soo gaareen, waxaan 2 isbuuc gudahoodba ku iclaamiyey ama aan sameynay guddi arrintaas iyo wixii ka jira soo baara. Sababtaan u sameynayna waxay ahayd, kow, in mustaqbalka sidii cashar looga baran lahaa; labo, horta in lasoo ogaado waxa dhacay; saddex, in mustaqbalka sideen xal ugu helnaa arrimahaas oo kale inaysan soo noqon, iyo tan guud ee ah dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho jooga. Sidoo kale maanta, bacdamaa dadka barakacayaasha aan rabno inaan aragtidooda dhageysano, talana ay ka geystaan bal sida xal loogu heli karo, ayagana waxaan aada uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda maanta, waqtigooda qaaliga ah, isla markaana aan rajaynayno dooda la yeelanayo inay noqoto mid keenta sidaan u heli lahayn xal waara. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in xal waara oo kama dambeysa loo helo. Waxaan aaminsannahay dadka barakacayaasha inay xaq leeyihiin. Waxaan u baahannahay marka sidii ay bulshada uga mid noqon lahaayeen. Xaqna ma aha qof Soomaaliyeed inuu xero barakac ku noolaado oo muddo dheer. Waxay ahayd muddo kooban oo xaalado jiray, laakiin hadda Soomaalida oo dhan waxaana laga rabaa inaan u wada istaagno sidii dadkaas u heli lahaayeen hooy, u heli lahaayeen nolol, caafimaad. Taasna waxay ku xiran tahay Sida aan hadbo isugu dayno inaan u wada istaagno sidoo kale.
Are the total result of all of our efforts to try to end the protracted displacement situation in Somalia within the next years. The government is showing very strong leadership, including in Mogadishu, but also at federal level, to try to resolve these situations of protracted displacement. It needs new approaches. It needs urban planning. It needs support from a wide range of developmental actors. It needs expansion of service delivery, expanding local markets, so new types of employment can be created, and hence a different type of engagement. Lastly, vis-a-vis the engagement of IDPs themselves. This is fundamental and it's important. Within the UN, we speak about accountability to affected populations. And in this case, it means putting in place mechanisms so we can hear directly from IDPs about what their